Waa ku sii daayey. Libaaxii waa la helay. Tii baranbarqada ahaydna oo macnaha ciyaalkan dhashayna waa ag martay. Libaaxii markii wax ku dhaceen kulligood wayse soo qaadeen, kana waa la waayey inuu soo cabaysto weeye. Marka lama fadhin kara, waa sii daayeen. Marka libaaxii waa soo booday, waa soo booday, iyagii waa ka soo daba yaaceen. Midna geeskaasoo kale u cararay, midna geeska, waa la kala ordeen. Marka libaaxii wuu ka daba booday, wuu dhacay, wuu gaari waayey, isagu bahalkiibuu qabaa. Tii baranbarqada ahaydna ciyaalkii bay dib ugula hartay. Mid xunahoo aar yar ah oo gaani ah baa iska daba dhigay aabbihii ninka ku dhuftay. Ho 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 ho, odagii muxuu ahaa, Cabdi Cabdidhuub ahaa baa la hayaa, in la qabtaa la rabaa. Markaasuu soo kala wareegay ninkii, ma garanaysaa, guura ahaa waa soo kala wareegay, dhii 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 saasuu ugu soo daayay. Islaantii waxay la hartay dhowr bay la hartay. Bahashii maxay ahayd, baranbarqadii. Odaygiina halkan isku hoota dhacay oo tamar ma hayo oo suntii baa saaqday. Kii buu arkay oo daba jooga, isagu waa nimaan cidina cayrinaynin. Intuu bahashii la baxay ilaa libaaxii ka hariyey buu iska soo daba dhigay. Marka kiiyoo aan breeg qabanayn marka oo masaafo dhan daba jooga oo aan ka harayn buu ka daba yimi. Si u soo socday buu soo gaaray libaaxii. Maraa waaxid libaaxii yarka ahaa waa kuray, mana xiiqaayo. Maraa waaxid buu wuxuu arkay kan oo dhinac marayaba oo uga dhowkii, waa soo aaday, su waa ku xireeyey, waa dhinac maray, nug feeruhu ka geliyey bahashu. Marka waana ku dhoweyd dee, xoogna waa ugu dhuftay halkaa, gees buu u fininay, waa kufay macnaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa yahay, intaa kadib waxaynu bartan kaga jirnay sheekadeennii. Allah ayaa mahadle horta awood inoo siiyeyna mar labaad kusoo noqonno, sababtoo ah uu inaga kala go'ay. Okay, mar walba inaa Ilaahay mahad celisid sharaf bay kuu tahay, karaamay kuu tahay. Salliga nebiga subanaheena sal allahu aleyhi wasalamna ha hilmaamin. Ibraahimiyada inaad baratid oo salaada ku tukatidna waa muhiim. Ansax ma ahaba haddaan ibraahimiyada allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibrahim wabaarik calaa Muxamed kama baarakta calaa ilaa fi lcaalamiin innaka xamiidul majiid. Haddaadan geyn xaaladdu waa ay adag tahay atixiyaadka dabadii. Waayahay, waxay inoo maraysay sheekadeennu odayaal shana oo rag khatara ah oo sidii odaygii u fekerayey ragga waa la beertaa. Odaygii gacamay ahaa siduu u fekerayay rag u fekeraya bay meeshii deegaankii ay tageen ugu tageen. Deegaankaas reerka ay u tageen waxaa jira reere ay xoogaa dagaal iyo wax ka dhexeeyaan, laakiin waa isku reer. Balse sidooda kale nabad weyn bay u degan yihiin, waana reer nabadda jecel. Shantan oday uu u yimi waa odayaal loo soo xulay, kama warhayaan. Odayaashaas waxay la kulmeen markii hore Xayle iyo wiilkii yaraa oo uu dhalay Cabdi Cabdidhuub uu dhalay bay la kulmeen oo meesha kula kulmeen iyagoo goobtii fadhiya ayaa mar kale waxa soo dhigtay.
Sida sheekada dhammaadkeeda ay inagaga dhammaatay, ninkii ahaa Geedi Guure iyo Cabdi Cabdidhuub oo laba madaxoo libaax wada, laba faras bay wataan, tirada ku darso. Nimankan markay meesha yimaadeenba waxay yidhaahdeen, waa ayo nimankan? Nimankan odayaasha ahi waa kuwama? Waaba xanaaqsan yihiinba, lagama warqabo. Waa niman dagaal soo galay oo shiddo la soo kulmay. Libaaxan mooyaane, odaygii geed fadhiga ahaa oo isagu waynu sheegnay gacamay gacantan haddii awal bay maaragtay iska maaragtay libaax wax ka yeelay, laakiin labadaa jilib, labada low, labada ruug booduu ka dhaqaaqi waayey. Laakiin taladiisu waa talo, hadalkiisu waa nuclear, reerka isagaa u arrimiya. Laclac maaha, heer laga leexdana ma gaarin. Wiilkiisii dhibka badnaa ma maqasheen sidii Nabiyullaahi Nuux, yaa qowmanaa ajiibu daaciya Allah. Macnaha waxaa jirtay aayad qur'aan oo tilmaamaysa Nuux baa wiilkiisii dacaa ibnuhu, wiilkiisii buu u yeeray oo yidhi kaalay doonta, macnaha soo fuul. Qaala, aayaddii bay ga maqaneen, irkab macanaa buu yidhi, macnaha soo fuul. Bur buu fuulay, waa ka tegey. Waxaa jira marka wiilashii, wiilkii uu ceejada ku suuxin jiray oo balada saa u sii dayn jiray iyo ninkii xaaskii wiilashaa u dhashay mahaane islaan kalu guursaday. Reerihii Gacamay waxa ka maqan iyo walaalihiis waxa ka maqan, reerkii gabadha uu wiilka yaroo uu kala baxay iyo waxa kala maqan, waxa ka maqan odaygii ahaa, macnaha oo markaa dee odaya Gacamay wiilkiisii iyo odaygii bahalku cuni jiray reerkiisii baa reerahan ka maqan oo iyagu haray oo waa hore ka guuray. Sababtoo ah ninkaasa inta gabar guursaday kale buu reeraha ku haray, xaaskiisii weynaa wixiisii waa la haray. Laakiin reerihii intii kale Afdheer, meeshaas halkaa deegaanada Afdheer, gobolka Afdheer loo yaqaan, deegaanadaasay tageen. Maanta Afdheer baa loo yaqaanaa, laakiin deegaamadaasay tageen. Nimankan waa xanaaqsan yihiin, libaaxyay wadaan, laba libaax bay wadaan. Odagu waa odagaa arriminaya. Nimankaani waa garteen nimankan inay rag isgaleen. Laba faras oo qurux badan bay wataan. Reerkan waxa dadka isku diraya, rag waxa isku diraa waa halkaa. Maanta Iiraan iyo Maraykan waxa isku diraya waa hub. Berigaa nimankaa waxa isku dirayay waa hubka, waa fardaha. Geel nimankaasi geel waa haystaanay u tageen, iyaguna geel waa wataan, geelooda cidi kuma damcin, laakiin fardahaana lagu damcay. Laakiin mataqaanaa, ma maqashay libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa? Sheekadan waxay rabaan waa nimanaan garanayn, macnaha nimankan iyo say u dagaalamaan iyo nimankani say u yihiin niman shiddo say u yihiin oo niman sahlanba aysan u ahayn. Waa nimanaan dareensanaynba, barnaamijkaas ma dareensana. Xarfaantan waxay kaga dhegan tahay nimankan. Qolo kasta, qoladii qoriga sideetayna waxay damcaan inay damcaan oo qoriga inay ka qaadaan, qoladanna waxay rabaan inay ka qaadaan. Odayaashu waxay dhaheen, aabe, labadaa nini ma aha ninka la yidhaahdo Geedi Iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdi Cabdidhuub, ma aha niman yar maaha. Nina markaa ciyaalkiisu waa niman waaweyn oo qaangaaray ku dhow yihiin. Ninkan Cabdidhuubana waa awowe, waa awowe, waa rag waaweyn, ogow, waa awowe. Markaa xariifkan, markaa xarfaantan labadii yaryar, Xayle iyo wiilkii kale oo ina Cabdidhuub ahaa, ina Cabdidhuub ahaa, waa niman dhalinyaro ah oo odayaasha hortooda ku hadleen. Nimankan waxay yidhahdeen, nimankan markay tagaan baan xukuu sheegaynaa. Odaygii waa intihiyey, intihin waa kisbeeyey, say wuxuu qabaan waxaa jira. Nimankii waxay u maleeyeen inay dhib geysteen. Odaygana markii hore ay wada hadlaayeenba, aad u wada hadlaayeen oo inay midoobaan ka wada hadlaayeen. Waxay yidhahdeen, inta saa u fiiriyo buu yidhi, aabe gacami buu ku yidhi ninkii odayga ahaayo geedi ahaa, kii sodoga u ahaa maahaya, kii kale Geedi Guure. Guuraa wuxuu ku yidhi, aabe, raggan haddaanan isbaran ma wada degi karno. Nimankan nama yaqaaniin, waa inaan isbaranno. Haddaan isbaranno ama nabad baan ku wada deganaanaynaa ama waa ku kala guuraynaa meesha. Halkaa odayaashii shanta ahaa nin ka mid ah baa waxa uga soo baxday, nimankan weli dhib ma geysan, laakiin fardaha lagu damcay, waa sidii kuwan oo kale. Weli labaa maqan, weli labaa maqan. Faras weyn oo fardahaba kii ugu horreeyey ah oo ashkir ah bay inta labadooduba wada fuuleen, rukuubsadeen, bay la tageen. Rukuubta waxaa loo adeegsadaa ratiga, laakiin faraska fuulitaan baa loo adeegsadaa. Laakiin rukuub geela weeye 90% saasay ahaan jirtay, walow rukuubta markii dambena loo adeegsaday dameeraha oo kale ama fardaha oo kale. Almuhim, kaasay wada fuuleen oo la tageen. Faraska ashkirka ah oo faras xoog weyn laakiin duq ah bay la tageen, oo fardihii asalka ahaaba ah. Markay marka meeshii tageen, nimankaasi waa tageen, iyagu waxay la kulmeen lama yaqaan, laakiin xarfaantan shaki baa galay. Nimankaani waa yimaadeen, nimankaana dhib baa la soo kulmay, laakiin odayaashii oday ka mid ahday wuxuu yidhi, waxaad u muuqataan rag ay rag isqabteen, laakiin buu yidhi, anigu waxaan ahay odayga reer hebel. Reer hebelka uu sheegayaana waaba gebiba meesha waxa degan, sababtoo ah reerkaasi waxay yaqaanaan waxa meesha deganba waa reer hebel. Maanta adigu haddaad la dhiig baxdid, la bahalkaysid, khalaas, reer hebel baa tahay, waxba kama gelin, waa kula dhimanayaan, waa kula odagan gacamaya iyo kiiskiisii xeradiisii bayba nimankaani degan yihiin. Waxay yidhaahdeen, soonaha waxa degani waa reer hebel. Nin hore oo qalad galayna oo reerka qalad ula yimina waajibkiisa hortiinaan ku marinaynaa, weliba waajib la yaqaan baanu marinaynaa. Idinkuna haddaad dhib geysateen wiilkayga curad haddaa xataa disheen, waxba laydinma haysto, dhibka jira noo sheega. Wuxuu yidhi, dadka meesha degan oo dhan soo reer hebel maaha, idinku reer hebel baa tihin, horta iska taganiyo. Ninkii geedi ahaa nin naxaya maaha. Ogaada oo Geedi iyo Raage iyo Guure iyo Guure, Guuru ahaa, Geedi maaha, waa Guure, waa isaga qaldamaan, waa magacyo Soomaaliya isu eg, waa Guure. Guure nin kaftamaya maaha.
Waa diideen. Odaygaa wuxuu yidhi marka dhib ma laha, orday iska taga buu yidhi. Bahalahan hadday odayaashii arkeen, awala mid horaa meeshaan waa laydinka soo horreeyey, idinka oo wiilashiinnii baa idinka soo horreeyey. Wiilkii yaraayo walaalkiina ahaa Xayle iyo wiilkii Cabdi Cabdiyaha baa maaragtay. Dhuubka waa la qariyaa, dhuub lama sheego. Cabdi Cabdi baa la dhahaa, ilmo Cabdi Cabdi baa la dhahaa. Hargaantiga laftigiisa waa loo qariyaa, waa magac loo qariyo. Reer Hargaanti hoos baa loo sheegaa, looma sheego. Dhexdooda markay joogaan baa la sheegaa, sababtoo ah waa dekanooyin bay qabaan. Waaye nimankan laftigooda Hargaanti baa wuxuu dilay ninkii la oran jiray Caweer hadda ka hor. Caweer reerkanna waa horuu sugay oo meelba as buu kaga soo haray Caweerku. Reerkanna waa u imaan jiray, geel badan buu ka dhacay Caweer, caan caan dhalay weeye. Marka warka deegaanadoo dhan baa waxaa laga hayaa, soonahoo dhan baa waxaa laga hayaa Caweer Hargaanti nin la dhahaa dilay. Bimacnaa magiciisii buu dhaafay. Marka reer Hargaantiga hoos baa loo sheegaa. Cabdidhuubna masiibuu ahaa, hoos baa loo sheegaa, oo Cabdidhuubka Hargaanti baa dhalay. Almuhim, nimankii waa diideen inay sheegaan. Marka wuxuu yidhi, nimankan anaa garanaye, odayaalow, mar kale haynoo ahaato, bal kolba dhibi ma jirto saan dareemayo buy. Waxay u badan tahay in xoolaha lagu daco. Marka halkaasoo kale go'oy saa jilbaha ugu xirteenoo waa fariisteen. Meesha odaygu neef buu u qalay reerka nimankaano, waa sooriyeeyo, wixii ay ka heli karaan baa loo keenay iyo caano iyo haddii niman soo dhibtooday soo hawshooday weeye. Odaygu wuxuu yidhi, bal ii warrama, maxaa la kulanteen? Kii Cabdi Cabdidhuub baa wuxuu yidhi, aabbo, horta waa tagnay annagu, reerkii halkaas ahaa oo wiilka yari ka yimi baanu u tagnay. Haddee xoolay ka laayeen, libaaxaani ka laayay, waa u tagnay buu yidhi. Laakiin reerahaas halkaa degan oo aanu meesha ugu tagnay dad sharaf leh maaha, dad aanu nafteeda u huraynay oo iyaga difaacaynay kaasa. Kii baa yidhi, guurihii baa yidhi, no, ha ka hadlin, jooji, ha ka hadlin. Waayahay buu yidhi, adigu uun ha ka hadlin dhibka idin dhex maray iyo reerahaas iyo xumaantooda iyo ha ka hadlin. Odayaasha mid ka mida baa ah. Wuxuu yidhi, waa aqaanaa ninkii Cawil Dheere ahaa, miyaa is aragteen? Nin dheer buu yidhi oo sanku qalloocan yahay oo cad oo dheer oo waran sita aad u dheer, fallaarana sita, ninkaa miyaa is hesheen? Odaygii wuxuu yidhi, wiilkii wuxuu yidhi, iyaga u tagoo soo weydii nimankaas aragnay, waa arkaysa, waa la kulmi doontaa. Odaygu waa shakiyey, wuxuu is yidhi, tolow Cawildheere miyay ku tageen? Cawildheeruhu waaba dilaaga reerkan, waaba fidmada reerkan, waa masiibada reerkan ku dhex jirta, waaba belo maba aha. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi ninkaasi waa wiilkaygii, ma Cawildheera is aragteen? Wuxuu yidhi, Cawildheere maanta hadduu wiilkaagii yahay, Hadallana waa idinka maqlaayay. Wax meeshaan la qariyaa ma jiraan. Cabdi Cabdidhuub baa hadlaya, ma ogta? Wuxuu yidhi wax la kala qariyaa meeshaan ma jiraan, orod u tago daaweyso. Haddaan ugu talageli lahaa buu yidhi ma noolaadeen, laakiin waxaan ugu talagalay inuusan dhiman aanse iska reebo, sababtoo ah waa nimanay aqoon. Odayaashu waa isfiiriyeen, maxaa gaaray oo waa kaasoo bal noo warramay baa layidhi. Marka noo warramay, nimankan farday wataanoo laba jeedal bay kusoo dhufteen oo daqiiqaday ku yimaadeen, laakiin nimankan meesha ka imaanayaan dee caawa iyo inay yimaadaan ama duulaan soo qaadaan mooyaane, xilliga niman soo gaari kara maaha. Odayaashii dabaday boor ka jafteen, waxay dhaheen waa tegaynaa inay reerihii ka hor tagaan, oo marba haddii Cawil Dheere nimankaani ay wax ku soo dhufteen dhibaataa jirto, kuwaas inay duulaan soo qaadaan baa laga yaabaa. Almuhim odayaashu waa kaceen, waa tageen odayaashii. Markay odayaashii tageen oo nimankan aadeen iyo dhinacoodii, yaa dee kulligood ma wada aadine, laba waxay iska aaday reerahoodii, saddex dhinaca awal markii horeba ka yimid yaa aaday xaggan inay bal u tagaan oo haddii duulaan iyo wax jiraan ay soo celiyaan. Subaxiina dhaawac hadduu jiro caawa hala iska seexdo, berrina nimankaan inay soo odayaal badsadaan, kuwana soo odayaal badsadaan, nimankaan si aan waxba loo yeelin iyaga la taaban, ilaa labadii nin waa caafimaad qaban, waxba ma qabaane, inay ka gardaran yihiin oo marba haddii Cawil Dheera meesha soo galay in laga gardaran yahayna waa ogaadeen. Sababtoo ah ninkaasi waxay ku yaqaaniin aabi badan, bimacnaa aabi waa gardarro, fidmo, fidmo wala ah oo kibir badan oo aabi badan bay ku yaqaanaan. Reeraha oo dhan iskaga kibira oo la yaqaan, haddii dagaal la gelayana ragga u dagaalamo weye. Xoogaa ninka Soomaalidu haddaba ninka dila ma dhiibaane moogta, dabadda inay ilo cararaan iyo waxaan dabadda joogo oo dhan intooda badan dekanooyin iyo waxbay soo galeen qaarkood intooda badan maaha, yaalan dhihin intooda badan, laakiin qaarkood qaar badan oo lala soo cararay baa jira oo dee aniguba aan hebel hebel garanayo, adiguna hebel iyo hebel baad u garanaysaa, ila mid baad. Waa wax iska caadiya oo Soomaalida dhexdeeda ka jira. Marka Soomaalidu waagaana ma dhiibi jirin, haddana ma dhiibaan. Kan mooryaanka fidmada ah kaasaa dadka ugu qiimo badan. Shiikh caalimka ah waa kaga sharaf badan yahay Soomaalida dhinaceeda, marka dhinaca nabadoonnada iyo la dhaho. Marka Cawil Dheeruhu noocaasuu ahaa. Nimankii odayga markay ka tageen, odagay u sheekeeyeen. Marka waxay dhaheen nimanku horta bini aadan maaha, wax bini aadan oo caadiya maaha bay dhaheen. Nimankaan waa niman nooc ah. Waa jiraan rag waxgarada oo markii ninkaasi uu nagu soo fakafkanayay ee qabtay, waa jira, laakiin kulligood waxay isku raacsanaayeen inay labada farasna naga qaadaan, anagana na dilaan, isku waafaqsanaayeen. Laakiin hadda nimanku nama yaqaanaan. Nimankan waa niman sanka ka hadla, waa niman dagaalama, waa nimanaan boota loola soo aaday. Meeshana qoryo lama sitee, waramaa wala wada sitaa. Wax xataa fallaar sita oo fallaarsay tahay u ridi karaa xataa Cawil Dheerahaasaa ku jira. Kuwa kaleo dhan waa wada waran. Meeshana waxa wax ka gooya waa faraskiiyo fallaarta, labadaasaa khatara iyo xabad. Almuhim ninkii odayga ahaa waa u sheekeen, waxay dhaheen aabe annagu waa baxnay. Labadaa nin marka sheekaday ka sheekeeyeen intaynan dagaalka u iman iyo say isu heleen, nimankana waa baxeen. Reerkii dhibka sheegtay, reerkii sheegtay in masiiba ku dhacday oo macnaha dee xoolahoodii libaax inta ku dhex dhacay weliba uu dhowr ka dilay, yaa waxa dhacday inay u tageen reerkii bay u tageen.
Maba warsanba reerka. Reerkii markay u tageen oo tilmaantii ugu tageen, wiilkii yaraayo soo sheegay, iyagu baabuur bay wataana ka tageen. Baabuur waxaan ula jeedaa faras. Waa ka tageen reerkii, tilmaantii bay qaateen, meeshii bay tilmaan ku tageen. Reerkii markay u tageen, khalaas, raadkii iyaga raadkaa u asala, raadkii bay raaceen. Waxay arkeen dhowr inay yihiin. Waxay dhaheen kuwana waa kuwii, kuwana waa kuwii xagga inagala yimi. Libaaxyadan inay dhowr yihiin bay arkeen. Reerkaana dhowr neef bay ka dileen. Waa baxeen, mudday sii socdeen. Mar dambe waxay tageen meel adugu uun meelaha dadku degan yihiin bannaankeeda ah. Xarfaantan intay cuneen waxay cuni kareen oo reerkan sii galeen oo cuneen oo jidka awr dibooday ku heleen bay ka dhergeen. Marka aad bay u cuneen awr dibooday. Maxaan ka wadaa mataqaan? Waxay heleen awr reerkii lahaa ka dhaxay oo habeennimadii aan soo hoyan oo geedaha kaynta kaymaha waaweyn ka dhex galay oo ay dadkiina arki waayeen bay jaanis ku heleen. Awr dibooday oo qaalina, qaalinkiibay waa kala diirteen, waa la dhergsan yahay. Markaa awal xoolay soo dileen, markaana awr bay heleen, waxay ka cuni karaan bay ka cuneen, waa ka tageen. Aad bay waxay u yihiin bandar bay jiifaan. Waxay tageen marka meel kaynay iska galeen. Waxa weeye waa baranbarqaday iyo libaaxii iyo shan yar yar ah oo kala yar. Laba lod iyagaa dhalay, laakiin lodkaani markay u kaceen oo u kacaameen bay haddana intay rintay bay haddana dhashay. Marka waa yar yar iyo waaweyn. Xarfaantan markay meeshii ku dhawaayeen buu wuxuu yidhi, war meeshaan laga yaaba inay ku jiraane, aan meesha tagno. Ninkii ahaa Guure baa yidhi, anaa u tegaya oo soo fiirinaya, faraska sii joog. Dhinaca dabaylka dhinacaan ahayn buu ka aaday. Meeshii buu arkay, waa u tegey. Ciyaalkiina waaba iska ciyaarayaan, xarfaantaanina waa hurdaa. Waa badan yihiin. Waa arkay, qaar buu arkay, qaarna ma arag. War wuxuu yidhi meesha dhowr baa meesha ku jira, see yeellaa? Wuxuu yidhi dhinacaasaynu ka soo maraynaa, dhinacanay ka dhowdahay baan istaagaynaa, halkaasaan fallaaruga dusinaynaa, kuwa waaweyn baynu ku dhufanaynaa, kadibna waa carar, waa ka cararaynaa. Faras baa la wataa. Faraska laba cagood kuma soo gaari karaan hadduu ka cararo farasku. Ninkaana dee waa saaran yahay, ma soo gaari karaan. Waayahay, sidii bay soo qorshaysteen, tartiib bay dhulku u soo yidhaahdeen. Xarfaantii oo soo wada jeeda, ma kuwa yaryaraa baa kiciyey? Dee lama yaqaan. Xarfaantii oo soo wada jeeda, saa ugu soo wada jeeda bay soo hor istaageen. Waa arkeen, mise hoy, waa laysdaawanayaa. Wuxuu yidhi, war iga fogow, meel faras ku kala wareegi karo iga fogow buu yidhi. Libaaxa tooga buu yidhi, adaa dhinaciisa xiga, aniguna barbarqadan tooganaya, cagtooda i bixi weeye. Waa ku dhufannaa, waa cararaynaa, inta tooganno baan cararaynaa. Sababtoo ah hal iyo laba hadduu hal xataa yahay, in loo banneeyo, inta lagu dhufto loo banneeyo oo lagu dhufto oo loo banneeyo waa macne. Laakiin dee markaan meel lagaga fakan kale ma jiro, waa badan yihiin. Waa toddoba, toddoba bahalkii weeye. Libaaxyadu waa toddoba. Shantaa yaryar baada ka fakanayn. Yar yarna maaha dee, libaax yaraan ma galo, cagabaruur ma aha, waa ka weyn yihiin. Waa ku sii daayey.
Libaaxi waa la helay. Tii baranbarqada ahaydna oo macnaha ciyaalkan dhashayna waa ag martay. Libaaxii markii wax ku dhaceen kulligood wayse soo qaadeen, kana waa la waayey inuu soo cabaysto weye. Marka lama fadhin kara, waa sii daayeen. Marka libaaxii waa soo booday, waa soo booday, iyagii waa ka soo daba yaaceen. Midna geeskaasoo kale u cararay, midna geeska, waa la kala ordeen. Marka libaaxii wuu ka daba booday, wuu dhacay, wuu gaari waayey, isagu bahalkiibuu qabaa. Tii baranbarqada ahaydna ciyaalkii bay dib ugula hartay. Mid xunahoo aar yar ah oo gaani ah baa iska daba dhigay aabbihii ninka ku dhuftay. Ho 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 ho, odagii muxuu ahaa, Cabdi Cabdidhuub ahaa baa la hayaa, in la qabtaa la rabaa. Markaasuu soo kala wareegay ninkii, ma garanaysaa, guura ahaa waa soo kala wareegay, dhi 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 saasuu ugu soo daayay. Islaantii waxay la hartay dhowr bay la hartay. Bahashii maxay ahayd, baranbarqadii. Odaygiina halkan isku hoota dhacay oo tamar ma hayo oo suntii baa saaqday. Kii buu arkay oo daba jooga. Isagu waa nimaan cidina cayrinaynin. Intuu bahashii la baxay ilaa libaaxii ka hariyey buu iska soo daba dhigay. Marka kiiyoo aan breeg qabanayn marka oo masaafo dhan daba jooga oo aan ka harayn buu ka daba yimi. Si u soo socday buu soo gaaray libaaxii. Maraa waaxid, libaaxii yarka ahaa waa kuray, mana xiiqaayo. Maraa waaxid buu wuxuu arkay kan oo dhinac marayaba oo uga dhowkii. Waa soo aaday, su waa ku xereeyey, waa dhinac maray, nib feeruhu ka geliyey bahashu. Marka waana ku dhoweyd dee, xoogna waa ugu dhuftay halkaa, gees buu u fininay, waa kufay macnaha. Markaasuu meeshii wax kaga dhaceen buu ku laabtay. Markaasuu waa arkaa ninkan dee faras weeye, xawli buu ku dhaafay, soo kala wareegay, xagga kale ka soo wareegay, kii kalena waa soo wareegay. Marka waa soo aadeen, war islaantii war meel allaale iyo meelay galeen bay waayeen. Show qaybtaana inta galeen oo ka dhex baxeen way aragtay ciyaalkay la fakanaysaa. Ka tagtay odageedii, wiilkii yaraana halkaasaaba lagu soo dilayba, isagaa hari waayey. Tagtay marka intii kaley la baxsatay. Shan baa fakaday, islaanta ay ku jirto. Waa soo noqdeen kii oo galgalanaya, warkan waa dhiman doonaa, naga keen bay dheheen. Marka libaaxi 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 bay ku soo laabteen, kii oo naftu ku jirto oo xumbo afka ka sii daynaya. Bahashaa sunta ahi waa balaayo. Waxay sheegaan mariidkaa marka lagu dhufto in uu isla markaba xayawaanka wixii lagu dhufto oo dhan, qof wuxuu doona ha ahaadee, in wax yar markuu joogaba in isbedelayo oo tinta xataa maaragtay madow madow buu noqonayaa qofku, timuhu inay ka daadanayaan waa wax daqiiqada ah, waa madoobaanayaa gebigiisuba, ilkaha way ka daadanayaan, timuhu way ka daadanayaan. Hadduu qof yahay ilkaha iyo timaha iyo cidiyaha iyo saa haddii looga soo qaado maba waaba dul saaran yihiinba, ilkaha waa iska saaran yihiin, tinta suuniya haddii saa la dhaho waaba tirmayaanba, sidii in haylmuuf la mariyey oo kale. Tinta haddii saa la dhaho faralaq bannaanka taala. Waa isku soo kogayaa qofku oo waa sun, wuxuu sii daynayaa, ma garanaysaa, abur buu sii daynayaa, xumbo.
Marka libaaxii bay u yimaadeen oo afka xunba ka sii daynayo leh. Way yaqaaniin marka inuu taabto bay ka fogaanayaan oo dhiiggiisu isgaaraan suntii dhaawac intuu gaarsiiyo halkaasay ka istaageen. Habaar dhan buu dhiman waayey. Mar dambaa naftu ka baxday. Fallaarahoodii iyo wixii bay kala baxeen. Kii kale u yimaadeen, labadiiba ma garanaysaay, fallaarii bay kala baxeen. Kadib bay soo aadeen islaamihii iyo ciyaalkii, way garanayeen, way soo aadeen. Marka raadkoodii bay soo raaceen. Raadku waxay arkeen inay kayntii ka baxeen, in ay muddo kasii dhex maqnaayeen. Haddana kuwo kale iyagoo muddo kasii maqan oo raadkoodii sii daba jooga yaa dhexdan waxa ka helay nimankan. Marka libaaxyadiina waa laayeen. Cawilkan Cawil dheer ahaan fidmada ah iyo guluub uu wato oo ilaa dhowr iyo toban nin ah yaa nimankii raadkii ku soo baxay, oo inta nimankan tirada badan inta ka hor yimaadeen bay arkeen libaaxyadu, markaasay ka sii carareen. Waa dhaafeen. Marka markay arkeen inay ka carareen, dee iyagu fardana ma wataan, mana gaari karaan, waxna ma baabuurna ma wataan, ma ogtahay, way isaga soo noqdeen. Marka waa gaari waayeen, waana arkeen libaaxad baranbarqo iyo ciyaal ay wadato inay yihiin kuraye ah. Way isaga soo noqdeen. Waxay awal ka cararayeenna ma garanayn. Labadaa ninoo fardaha watay arkeen. Marka war maxay ahaayeen? Waa qolyihii cusbaayoo fardooleyda ah, waxaa loo yaqaanaa fardooley. Nimankan daraawiishtii sayidka baa inta u yimaadeen fardahooda ku damcay oo xabad ka qaadi waayo oo ka huleelay. Qolyo daraawiish markaas sida la sheegay weeye isku tilmaantay inay daraawiish ahaayeen oo fardooley ahayd baa nimankan fardahooda damcay, oo sababaha ay meesha jiilaalla waa uga soo qaxeen, dekanooyin kalena waa galeen oo sayidka iyo raggiisii bay dekana ka galeen. Labadaa marka xaggaas saana waa uga soo guurayeen, waa ka soo tegayeen. Waa sababta ay Cabdi Cabdi iyo ninkan Cabdi Cabdi baa la dhahaa iyo odaygan Gacamay ahaa magaciisa caadiga ahaa iyo ay ugu joogaan oo magacyadooda ay uga leexanayaan. Asalka magaca sababta ay uga carcararayaanba waa intaa. Waayahay, nimankan marka fardahay damceen. Ninkaa Cawil Dheere baa wuxuu damcay fardaha. Cawil Dheere waa wiil hoog. Wuxuu damcay inuu fardaha nimankaa ka qaado. Labadii nin buu arkay. War nimankani maxay ahaayeen? Waa nimankii fardooleyda ahaa. Inuu labada nin fardaha inuu ka qaadano waa laga xaalayaa. Markii dambea la ogaan doonaa mo war labada nin fardaha aynu ka qaadano waa laga xaalayaa. Nin baa wuxuu yidhi, niyo nimankan sheekadoodan maqlayoo waa wiil hoogyo, in la dila maahaane fardaha lagama qaadi karo, waa khiyaamaynaynaa iyo qolo. Nimankaana waa niman digtoon, raggan warmaha sita oo duulaanka ah bay arkeen, farday wataan, gees bay ka istaageen. Marka salaamu calaykum, war libaaxyo ma aragteen? Markaas libaaxyadii waa halkaanay meeshaanay ku jiraan. Oo maxaad u soo dhaafteen? Maad qabataan, annagay naga soo carareen. Labaanu dilay oo intii kale intaan labadaa ku jeednay bay naga soo carareen. War libaax cararaya lama arage, kolba Annagana naga sii carare. Laakiin ma fardaha iyo gubtooday ka baqeen iyo hadal kii Cawildheerihii baa soo aaday. Marka ninkii ahaa Guure baa wuxuu ku yidhi Cabdi Cabdiyow, ninkaasi faraskaagu u socdaa iyo adiga salaan iyo walaalnimo kuuguma soo socdo, qabka ku jiraan arkaaye, ninka dib uga bax. Wuu ku soo socdaa. Marka fallaar aan mariid lahayn buu inta la soo baxay oo ku qabtay buu yidhi, waryaa kan dib uga noqo. Cabdi Cabdigaana wadna galow yaqaan ma laha oo ka baqi maayo, laakiin waa ku soo socdaa, mana diyaarsana kani. Nimanka kalena halkaasoo kaley xoogaa qaab maaragtay safayna kala bax, ilaa ninkaana wuxuu yidhi nimanka waa u kala baxaynaa, dhexdaan gashanaynaa, macnaha ma fahanti, afarta koonaan waran kaga keenaynaa, waa dilaynaa, fardaha yaan waxba la taabsiin. Faras waa qorigii dhishii ka hamoogtay, faraska yaan layga taabsiin waxba, waaba u kala baxayaanba. Xariifkaani ninkan ku soo socda anaa abbaarayuu yidhi Cawil Dheerihii, ninkan ku soo socda iyo wuxuu arkay kala baxa safaynkii. Hoos buu hadalka ugu sheegay Cawilka, ma baqaayo. Marka Cabdi Cabdigaan marka naga istaag buu yidhi, wax ku dhalay alla cadaabi, istaag buu yidhi. Warankii buu la soo baxay, maanaa i caayaysa, waaba nimuusan aqoonba dee. Wuu shag buu halkaa ka siiyey. Kalikaysan xididadaa ka dhacday, halkaasay ka gashay meeshaa jilicsantaa oo wadnaha korkiisa. Dee isagu teella iyo uma dhiganayn moogtahay, meel sahlan kaga dhufo iyo ulajeedkiisu ma ahayn, laakiin tii mariidka lahayd kuma dhufan, tii caadiga ahayd buu ku dhuftay. Markaas waa goorma? Waa markuu waranka qaaday. Maana waaba ninaan cidina la hadlin, shag buu halkaa kaga siiyey Cabdi Cabdigiina halkaasuu u booday, baashiisii uu cabaystay, kii jeegadu u dhacay. Marka jirjir buu u dhacay bahashan. Marka af bay leedahay, haddii laga soo saarayana belo hilib oo dhan bay goosanaysaa, waana gashay, lagumana jebin karo. Warmariid buu ku dhuftay, warmariid waaba saseenba, iyagii oo dhan waa saseen, halkaasoo ka istaageenoo nimanku niman war maxaan idin lahaa, war ka jooga. Raggii baa marka qaybi, niman baa waxay damceen inay la dagaalamaan. Niman baa markaa inta tuureen waramadii bay nimankii waxay ugu dhaqaaqeen qabasho. Maba ogabe e niman kale oo dhowr iyo tobankan maahaane ilaa 10 kale ba iyaguna soo socda. Ninkii bay fiirinayaan marka, halkaasoo kale istaageen, maxaan samaynaa, naga dhaqaaji fiiriniyo. Nimankii kalaa yimi, cawilkii bay arkeen, nimankaanay arkeen, dabayshaa hadalkooda u soo qaadaysa. Waa nimankii cusbaa oo fardoolayda ahaa weye, inuu diluu damcay oo fardaha ka qaado oo ka adigu un ninkii bay isku tuumiyeen. Nimankaani inakeen buu yidhi, waa soo dhaqaajiyeen. Nimankaan niman naxa ma aha, laakiin baabuur bay wataan. Nin baabuur wata iyo nin lugaynaya gormaysa soo gaarayaan? Isma soo gaari karaan. Baabuurkii dee baabuur waxaan ka wadaa faraska, dharag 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 bay yimaadeen, meeshii bay yimaadeen, faraskii macnaha libaaxii weynaa bay madaxa ka jareen. Kii kale oo yaraana waa soo mareen, madaxay ka jareen. Labadii madax iyagoo watay yimaadeen. Marka caddayn bay u tahay, madaxa waxay u qaadanayaan in ay libaaxa iyagu dileen bay caddayn u tahay. Waa qaateen. Odayaashii bay marka dul tageen iyagoo baalkii wada. Odaygii gacamay ahaabay sheekada u wadeenoo waxay dhaheen wakaa. Marka nimankii tegey raggii labaataneeyay noqdeen, ninka wax laga yeelayna waa haliyeygoodii. Koomuu galay, buuf, bahashii baa laga saaray, waa lagu qalay dee hilib iyo adduunyo, sababtoo ah bahashu afka horena waa ka dhuuban tahay, gadaala laba qanjir bay ku leedahay oo hadday saa uga gasho soo noqoshadu waa dhib bay ku haysaa. Waxay ku sahlan tahay halkaasay kaga taagan tahay in lagu sii kaxeeyo oo dhinaca kale laga saaro, taasay ku sahlan tahay. Haddii kale hilbahaasoo dhan bay jaraysaa. Wixii bay jartay, dhiig iyo adduunyo, ninkii naashif buu noqday, koomu galay. Waxaa la yidhi ninkii waa kan, waana bahaladilahoodii. Nimankaa farday wataan, nimankaa caawa aan mirno. Hadday hadda nin nagu bilaabeen inay dilaanba iyagoo bili xoogaa jooga, hadday nagu bilaabeen inay nin dilaan, reerkan lagama noolaan karo, inalamana deganaan karaan, waa inaynu dilaa nimankii ninkaa dilay, waa inaynu dilaa. Go'aan bay qaateen, rag badan baa diidan, waxay leeyihiin war maya, Cawil dheera wuu kacaya, ninkaa Cawili waa kacaya, nimankaana kibir buu la doontay, nimankaana awal baan sheekadoodana maqalayo, niman aabi iyo kibir lala doonto maaha, waxaas aynu ka dayno. May, raggii waa laysu soo raacay ilaa 17 nin. Raggii kale ninkii bay qaadeen, xaafadihii ugu dhowaa baa la geeyey, libaaxyadii inay dileen lama oga, duulaan bay soo qaadeen. Waxay rabaan caawa bay ku soo aadan yihiin inay caawa inta u yimaadaan raggaa ay miraan bay rabaan. Hadafkoodii iyo ulajeedkoodu waa nooca. Reerkaani reer dagaal inay yihiin cidina ma fahansanaba, gebigooduba waa reer dagaal, cidina ma fahansana. Oo nimankaani sheeko yarbaa oo xanxan ah mooyaane waxba kama oga. Bahaladilahoodiina waa la dilay. Jidka markay soo socdeen saddexdii oday baa ka hortegey. Saddexda oday ragga qaarkood bay dhaleen. Xaggee ku socotaan baa layidhi. Waxaa la yidhi waxaanu ku soconnaa niman nin naga dilay. Ninkee dileen? Cawil Dheere. Ma dhintay mise waa noolyahay? May, waa noolyahay. Idinku xaggee u socotaan marka? Waa inaan nimankaas ka aargoosana. Odayaashii waxay dhaheen inicish, nimankan waa niman reerka ah, hiilay inoo wadeen, idinka garabkiina kuwa ah bay u socdeen inay libaax ka dilaan. Libaaxii waa ay dileen, laba libaax bay annaga geedkii gurigooda noogu keeneen, oo ruunkii hebel ahaa, ilaa iyagu dhulkay kala yaqaanaan bay noogu keeneen, oo odayga aabbahoodii uu degan yahay oo waayeelka. Niman yahow, inacesha waa dhalinyara nimankan, inacesha waa fakfakadeen qaarkood, kuwii kale adigu un waa la celiyey. Waxaa la geeyey xaafadoodii bay toos tageen. Weli waxa maqan ina gacameygii, isaguna gacamay yaraa loo yaqaanaa, laakiin qori buu sitaa, iyo wiilkii yaraa oo ina Cabdi Cabdidhuubaha weeye, oo isaguna markaas cunug yaroo soo baxay ah. Waa soo baxeen reerkii, odayaashii waa soo tageen, reerii bay u yimaadeen, ninkii baa loo yimi, cawilkiiyo koomadii ka baxayoo miyirsaday, neef iyo waxbaa loo hogeeyey, hogeyn baa la yidhahdaa, neef baa loo hogeeyey, adigu maaragta waa la dabiibayaa. Meeshii baa la gubay. Waxaa la yidhi bahasha mariid ma lahayn, because hadday mariid lahaan lahayd mar horu dhiman lahaa. Nimankaasi niman dekana inay rabaan galay ma ahayne, niman naftooda badbaadinayay ahayn. Sababtaa waxaan ka garanaynaa fallaadha ay libaaxa ku dhufteen Mariid bay lahayd oo horay ka dhinteen. Idinkana fallaarta idinku soo tuureen, hal fallaar buu ninkaasi idinku tuuray oo kee labada idinku dhuftay? War waxaa la yidhi ninka gaaban oo xoogga weyn baa bahasha ku dhuftay. Waa kii markii la hadlaayena dhibka badnaa. Waxay dhaheen raggaani waa ragaynu u baahannahay. Odayaashii sheeko kalayba galeenba. Waxay qaadatay dhowr maalmood in xaaladdaa dib nimankan la dejiyo. Gees ilaa ka gees waayo waxay taagan yihiin. Waxaa moodaa in moogtahay qabyaaladdu waa wax bele ah oo aad u qurmuun oo fool xundee. Gees ilaa ka gees waxaa moodaa hooya inay wada dhashay. See niman annaga hadda noo yimi korkayaga u taaban karaa? War maya, war hadafka weyn baan ka leenahay. War niman cadow waa jira, war niman baa jira geeleennii haysta, war waa nimankii geela inooga qaadi lahaa, war waa nimankii inoo cadgoyn lahaa, war allihiin allamaya, war nimankii dhallinyarada ah. Odayaashii warkii baa la istiraarsiiyey. Muddo 3 maalmooda waxay qaadatay baldejinta reerahan in la dejiyo bay qaadatay. Ninkii ahaa, ma garanaysaa, ninkii ahaa Gacmayare oo ina Gacamay ahaa qoriga sitay, libaax xalaagan baa helay isagii wiilkii yaraayo. Meel walba waa ka dayeen, marka tanuu galaa, tanuu galaa, gabalkii baa ugu dhacay. Say u raadinayeen nag waa waayeen, waa ka soo hareen. Kuwaas waxba ma soo dilin, dib bay uga soo laabteen. Hal libaaxa oo fidmo ah oo bele ah weeye oo wuxuu yaqaanaa meeraysiga. Isagana ceesaan yar hadduu qaato laba habeen buu ku qadaaba, waaba la yaqaanaaba, meelihiisaas kaluu iska qaraabtaa. Laakiin waa ilaaladiisa, macnaha is-ilaalintiisa is-ilaalin dhaaftay, gacan laguma dhigi karo. Waa bahalkaa fakadka ah, baxsadka ah, dhag dhug dhag dhug, intaa wuu wareegaya. Almuhim waxa dhacday, nimankaas waa soo laabteen, waxba ma dilin iyagu, cid damacday iyo cid haweysatayna ma jirin. Rag waa is arkeen, laakiin rag qori sita weeye. Qorigana badanaaba cidna kuma degdegto. Farasna waa wataan, qorina waa wataan. Nimanku niman hubaysan weeye, laguma degdegin. Ninkan muxuu ahaa Gacmayara ana waa nin markii la arko loo maleeyo inuu yahay nin bale ah inuu yahay oo muuqaalkiisa iyo dadku ay ka sasaan weeye. Marka rag badan bay is arkeen, laakiin intay jidka isku arkaayeen oo dhan qof damcay ma jiro, sababtoo ah qorigii iyo gaarigii buu isku wataa, cidna lama hadlin. Nimankani fallaaray sitaan, waxa loo damcayey. Habeenkii waa tashadeen nimanka, waxay dhaheen fiiriya, horta nimankan gacan bay naga gaartay. Ninka guura ahaa wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa kuwa aan geedahan nabad ku wada daaqayno maaha, madax badan oo qoyan baa qalali doona. Nimankani ma aha niman caadi ah, aynu ka tashanno meeshaan, aynu ka guurno. Nimankani waa tiro badan yihiin, tiro badnaantoodaasay moodayaan inay wax nagaga tari karaan, laakiin inaanu wax weyn kala dhacayno, 10 inaan ka soo reebayno, annagana markaa hana dhammeeyaane ma oga buyi. Go'aan bay qaateen. Odaygu wuxuu yidhi maya, nimankan inta badan, inta wanaagsan baa badan. Nimankan marka waxay bilaabeen inaysan guryaha seexan ee ay dee habeenkii dhufays galaan bay bilaabeen, ilaa dekanay qabaan, saasay bilaabeen. Macal ciyaalkooduna ogow waa tababaran yihiin, niman dagaal u jooga weye, waa reer dagaal shido, reer bilow weye. Wuxuu yidhi marka odaygii wuxuu yidhi may rag fiican oo tiro badan oo wanaagsan bay reer ku leeyihiin, maandhayaalow isdejiya. Laba nin oo odayaala oo kale oo reeraha isla reeraha Gacmi iyo baa jira oo laakiin markii qoys hoose la dhaho aan nimankan la qoys ahayn. Nimankii odayaasha ahana waxay dhaheen xaalka aynu dejinno, rag baan isaragnay, dad wanaagsan weeye. Ninkaas fallaadha ku dhacday ninkaasay kulligood wada haystaan, maaragta ammaan nimanka libaaxa laayay, nimanka intaasoo muddo ah buu libaaxaasina dhibayayo, maalin walba inta ka daba tagaan bay geedahan bay ka dhex saaraan, waa cararaan. Xataa hadda ka hor cawlkaasi nin buu uga cararay libaax haysta. Marka cawl dheerahaas nin buu uga cararay. Marka waxaa la yidhi nimankan libaaxa inta tageen saddexda libaax halka maalin dilay, warniyo nimankan niman la heli kara maaha, inoo daaye. Dadkii warbixintii saasaa la leeyahay baa la yidhi. Odayaashaasina warkii bay keeneen. Dadkii oo dhan warbixintii reerihii warkiibaa marka almuhim markii dambe waxaa la yidhi shir ha laysugu yimaado. Waxaana laysugu imaanaya oday Raage geedkiisa. Oday Raage waa baajiyey, wuxuu yidhi aniga geedkayga yaan la imaan, meel aan idinku nimaadno noo sheega, aniga wiilashayda waxaan u qaado bay ogol yihiin. Waaye tolkii oo dhan waa la wada hadlay, waxa laysku afgartay meel guriga aan ka fogeyn oo xoogaa reero kale ah, reerihii meesha loogu yimi reero ah baa lagu ballamay. Odaygu wuxuu soo kaxaystay wiilkii yarka ahaa oo uu awowaha u ahaa oo Cabdi Cabdidhuub dhalay, iyo wuxuu soo kaxaystay Xayle, labadaas soo kaxaystay. Gartii baa la yimi marka. Meeshii markii odayaashii laysugu yimi, isagu wiilashiisii kuwaas ka soo kaxaystay, laakiin odayaashii kale oo isla reeraha ahaa baa ilaa tobaneeyo nin oo waxgarada baa ka socda. Ilaa rag waa ku kala fiican, rag dagaalkay ku fiican yihiin, ragna hadalkay ku fiican yihiin. Wuxuu ka soo tegey ninkii guura ahaa oo hadalyaqaana oo meeshu ka hadlo 100 nin dhinac u duwa, laakiin guure wuxuu uga soo tegayaa, guure waa ninka gacanta geystay, saasuu uga soo tegey. Reerihii baa looga yimi, meeshii baa laysugu yimi. Marka iyagii baaba waxaa loo wadaa xaal iyo xumayn, niman waxgarad ah oo odayaal ah baa meesha maraya. Ninkii Xayle ahaa laba gabdhood baa u diyaarsan, ogow, waana aqal geli rabaa, laakiin buuqan reeraha baa furmay oo qasay, laakiin laba gabdhood baa u diyaarsan. Meeshii baa laysugu yimi, waa la hadlay. Ninkii qoriga sitay oo ay dhinaca ka mareen Xayle iyo wiilku ay dhinaca ka mareen oo nimankan damcay inuu dilo oo ka qaato fardaha baa sheekada laga bilaabay. Cawilkii dhibanaha ahaa lagama bilaabin. Waa niman meel fog ka diriraya nimankan, oo nimankan inay caloosha inta gashadaan qaataan oo iyaga ka mid noqdaan oo reerahan ay noqdaan oo u dagaalgalaan oo niman raba wey. Niman arkay raxan libaaxa oo dada, laakiin oo karti libaax ku jirto, waxay rabaan inay qaataan. Hadafkooda intaas ah, maba arkaanba dhibka cawildheere loo geystay. Nin oo dhan dagaalama cawildheera ku jira reerkan, tiradooduna waa badanta. Raggan dagaalama inay iska la colaytamaan ma rabaan. Ninkii waa la soo xukumay. Ninkaasi laba xaas buu lahaa, Gabar baa waxay dhashay 11 gabdhood bay u dhashay. Gabarna waxay u dhashay 6 wiil. Waa ninkii rabay labada faras inuu ka dilo. Ninkii waxaa lagu xukumay gabdhihiisii laba gabdhood oo inama ah, labadaa gabdhood labadii nin uu rabay inuu dilo in la kala siiyo. Wixii xoola anagaa bixinayna, waa loo dhisayaa, aroos baa loo dhigayaa, labada gabdhoodna waa la siinaya. Labada gabdhood yaa dhalay? Labadaba waxaa dhalay ninkii rabay inuu dilo. Ninkii ku raacay, ninkii diiday oo wiilkiisa ay ninkaani u hiilinayeen oo libaaxa ka cunay, waatuu kasoo tegey moogtahay. Nin baa lala socday oo rabay inuu la dilo, maadaama uu gacmo marnaa, isagana waa la cisaaray oo waxaa lagu cisaaray in qaalin geela laga qalo oo arooskaas labadaa nin loo dhigaayo loogu allabaryo. U fiirso hadda meesha ay ka dagaalamayaan, meel caadiya maaha. In ay ka qalaan qaalin, waa miskiin isagoo dhammi 10 halaad leh. Marka 10 halaad ninkii leh waa cayr. Qaalin 4 jiro oo markaas gugan rimi rabta baa laga qalayaa. Go'aan baa la qaatay, waxaa la yidhi sheekadu isma saarna, labay kala tahay. Wiilkii Xayla ahaa wiilkan marka waa la hadlay, hadalkii baa la furay. Wakaa ninkaani waa aaminsan yahay, Xayluhu waa aaminsan yahay. Nin odaya baa yidhi, la hadlay oo yidhi, war ninkaasi soo ninkii la rabay oo libaaxa dilay oo la rabay inuu maaragtay in la dilo soo maaha? Wuxuu yidhi anigu libaaxa ma dilin, libaaxa waxaa dilay ninkii kaloo ila socday, laakiin anigu nabar baa ku dhuftay. Hadda labadii ninoo libaaxa dilay haa, hadda idhe buu yidhi, labadii ninoo libaaxa dilay, sababtoo libinta keliga inaa isiisid ma aha, laba nin baanu ku dilay baal. Waa yaabay ninkaani, nin meel laga soo geli kara maaha. Odaygaasi hadalkaasuu tuuray, hadal intaasuu ku yeeshay. Sheekadii baa la galay. Waxaa la yidhi gabadhaada heblaaye hebelah, sheikh hebel, wiilkaana waa la keenayaa, hadda waa in loo cidiraa, ninkan gabadha ku meheri, ninkaana gabadha ku meheri. Aroos 7 maalmood gudahood baa lagu qabanayaa. Xaylihii waa booday, war anigu kuma jiro, war allihiin alla ma yahay. Odayaashii dhexdoodii buu ka hadlay, wuxuu yidhi haddaan aqal gelayaa bisha bilowgeeda iyo soddonkeeda, bishaan hadda dhalanaysa bilowgeeda iyo soddonkeedaan aqal gelaya haddii alla yidhaahdo. Aroos baa ii diyaarsan, macnaha laba gabdhood baa ii diyaarsan. Odayaashii waxay dhaheen kuwaagaasna ku darso, tanna xoola lagaama rabo, waxba lagaama rabo, ninkaasaa lagu maaragtay cisaarayaa. Waka almuhim meeshii waxaa ka dhacday iswalaalaysi iyo odayaashii inay isku soo boodaan oo ishabsiiyaan, la yidhaahdo bes xeer la kala saxiixdo, inay reerkii yidhaahdaan wixii reerkaani baxaan baa baxdaan, wixii maaragtay 7 beri gudahood. Kii weli waa bukaaca, wildheerihii waa yaallaa. Go'aan cad baa waxaa la gaaray 7 beri gudahood in ninkan loo dhiso. Labadii gabdhood oo u ballansanaa waa wax walba Ilaahay baa qoray, ma ogtay. Labadii wiil, Xayle iyo ninkii kale, laba guri oo isku dhow baa loo taagay oo dee waxay yihiin ma garanaysaa guryo waaweyn ah oo aan baadiyahaba laga dhisin dee nooca aba baa loo dhisay oo loo bahalkii xoolo. Reerku xoolo badan bay leeyihiin, xoolaa laga soo buuxiyey. Labadii gabdhood baa loo dhisay.
Wadaadkii baa la keenay, meher baa dhakab lagu siiyey. War armayna sumeeyaan, war armayna dilaan, maya. Sheekadii waa dhammaatay. Waxaa meeshii ka dhacay isdhexgal. Qoladii kale iyo ninka ay dileen iyo afaarahoodii loomaba imaanba weli. Waxaa la marayaa iskuday dil baa intaa lagu xaalmariyey in gabar loo meheriyo.